Waxaan soo qaadanay qodobkeenii saddexaad oo ahaa hagaaji naftaada intaadan raadsan qof hagaagsan, ama wanaaji naftaada intaadan qof wanaagsan doonin. Waxaan ku xijinaynaa casharkeena qodobka afaraad ee xirfadda xulashada guulaysata, oo ah xulo qofkaad isfahmaysaan. Waxaad ogaataan guurku markasta isagoo khayra, isagoo sharaf ah, isagoo wanaaga, isagoo sunnadii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ah, iyadoo qof walboo guursanaya maskaxda ku hayo inuu dhisayo qoys Islaam ah, islamarkaana uu korinayo ubad Islaam ah, ay taas saldhig u tahay. Haddana waxaa meesha ku jira in guurku uu ku salaysan yahay isfaham marka hore, oo labada qofoo marka hore wada hadlaya ama sheekaysanaya ay aada muhiim u tahay inay isfahmsan yihiin, inay adduunka isku si ka arkaan, aragtidooda dunida inay isku dhinac ka arkaan, inay maxaanku yidhahdaa markay isu yimaadaan wadahadalka iyo sheekada iyo mabaadiida guud ay isku si u fahmayaan. Jacaylka qofka markuu galo oo uu qofka dhallinyarada ah uu qof kale uu la sheekaysanayo uu jecel yahay, raba inuu la sheekaysto, runtii wax badan baa qarsooma oo jacaylku qariya, laakiin haddana waaqicigu soo saaraa, oo ay ka mid tahay in waxyaabo badan oo laga wada hadlayo laga yaabo in aan layska fahmin, dabeecaddu inay kala duwan tahay, hab fikirku inuu kala duwan yahay, isla markaana go'aamada la qaadanayo aada iyo aada loogu kala duwan yahay. Marka muhiimaddu waxaa weeye inta wadahadalku socdo, qofka aada la sheekaysanayso jeceshahay oo aad rabto noloshaada inaad la wadaagto waa inuu noqdaa qof aada isfahmaysaan, qof fikradaha iyo ideyada markaad sheergaranaysaan isku si aad isugu dhowdihiin. Waxaadna ogaataa dadku saddex qaybood weeye. Qof markii adiga adduunka aad ka aragtay dhinacan, qofkaas wuxuu ka arkaa dhinaca kale, negativity ka arkaa. Waan baran doonaa qeybta hogaaminta ku baran doonaa. Mar walba asagu dhinaca kale ka arkaa, therefore qofkaa nolosha isku fahmaysaan. Qofna waa kala ra'yi duwan tihiin, laakiin markii aad iskaashi samaysaan, wada hadal gashaan, yaa laga yaabaa in uu tanaasul fiican yahay oo dhaho sax, oo adiga ra'yi fiican tahay ama waa ila quman tahay, oo uu kugu raaco. Qofna markii aad wada hadashaanba waxba isugu hormaan maysaan, 100% waa positive mind, maskaxdiisoo dhanba waxay u janjeertaa dhinaca wanaagga, isfahamka, isku aragtibaaba tihiinba, isku sidaaba u fakeraysaanba. Marka noloshu macnaheedu waxa weeye oo qolaba qolo xulashaduna ku fiican tahay inaad xulato qofka 100% aad isfahmaysaan. Qofka ra'yiga markaad soo bandhigto waa ila quman tahay absolutely. Haddii adigu uu kuu soo bandhigo ra'yiga aadaad keeni lahayd oo kale keenaya ra'yi, maxaan leeyahay aragtida dunida, macnaha isku caqli inaad noqotaan maaha, ugama jeedo wax walba oo la keenay inaad positive ka noqoto ulama jeedo, laakiin waxaan ula jeedaa noloshaad ka wada hadlaysaan, mustaqbalka ka wada hadlaysaan, xataa haddii ay ku culus tahay in uu leeyahay waxaa la yidhahda ii sheeg tanaasul inuu leeyahay, inuu faham uu leeyahay, waxaa ka hadlaysa qof fahmaya inuu yahay, qof laga yaabo isku group isku grade inaad tihiin u badan tahay. Marka fahamku waa muhiim intaad xulashada ku jirto. Qofkaa jeceshahay waxa oo aadan isfahmaynin waxaa ka fiican qof aad isfahmaysaan laakiin aadna weli isjeclaan inaad isjeclaataan. Bal u fiirsa ereygaas, leannahu qofka hadda aad jeceshahay oodan isfahmaynin, hadda jacaylkaan markuu dhammaado oo maalmaha hore xiisaha iyo xunba waa dhammaadaan baa layidhi, aad isla joogtaan oo jacaylkaana xoogaa sii naxuuso oo runta la tago, halkaasaad ka bilaabanaysa arrintii conflictii ka bilaabanaya, isfahmdarridaa ka bilaabanaysa, buuqaa ka bilaabanaya. Kabacdina haddaadna isfahmayn saa uwada noolaysaan way adkaanaysaa. Marka fahamku waa muhiim. Noloshan hadda aan kulli aan joognana kulligeed waxay ku xiran tahay raaxadeeda iyo qiimaheedu waa isfaham. Dadku markay isfahmaan iswata ama isjecel way ka fiican tahay markaysa isfahamsanayn xagga dabeecadda. Sidaa darteed guurso qofkii aad isfahmaysaan, xulo qofkaad isfahmaysaan, raadso qofkii aad isfahmaysaan. Laakiin qof aadnan isfahmin oo noloshiina isku fahmi karin, oo kulamada aadna isku fahmi karin, oo dooqa aadna isku fahmi karin, oo wixii markaa idinka oo aan aqalgelin waxyaabaha idinku hareeraysan aadna isku sii arkin, dee ka leexo, waxdana ha ka geli. Guurso qofkaad isfahmaysaan. Qofkaad isfahmi weydaan dee ka leexo, Ilaahay kuguma qasbin. Midaa isfahamtaan oo nolosha isla dhamaysataan oo yaad helaysaan. Qodobka labaadna waxaa weeye Dooro, xulo qof aad isku khayr tihiin ama wax yar kaa weyn. Weliba waxaa la sheegaa inta badan raggu inay gabdhaha ka yara weyn yihiin inay fiican tahay, leannahu mas-uuliyaddii asagaa guriga qaadaya. Marka inuu 5, 6, uga 10ba gaarsii hadduu rabo ka weyn yahay waa best, waa sida ugu fiican, sababtoo ah waqtigii iyo tijaabooyinku soo maray waxay barayaan in uu gabadha hadduu ka weyn yahay wax badan uu og yahay oo ugu dulqaato oo keenta in uu hogaamin fiican u noqdo. Laakiin haddii la isku da' yahay oo isku waaya aragnimo yahay oo isku caqli leeyahay, waxaa dhici karta inaan la isina buuxin, inaan la isku qancin, jacaylka marka hore oo boodboodka uu dhammaado, kabacdina dee markii mawadda waraxmadii la gaaro ay adkaato in la wada noolaado. Marka xeerkaas afraad waxa weeye xulo qofka isfahmaysaan oo isku qayr tihiin. Isku qayr markaad tihiin, dadku markay 5 iyo 6 iyo 4 ay kala wen yihiin waa isku tiim, wax weyn maahan. Laakiin markii aan ku leeyahay waxaan diidanahay qof 20 sano kaa weyn, qof 30 sano kaa weyn oo aadna isku meel soo istaagi karin in aad guursatid adoo inan yar ah ama adigoo wiil yar ah gabar, maxaan ku yidhaahdaa, 30 sano kaa weyn ama 25 sano kaa weyn inaad guursataa, taas waaba wax kale. Marka waxaa loo baahan yahay in adiga aad fahamtid nolosha inay tahay isfaham iyo isla ekaansho, uu weliba inta badan wiilku weyn yahay. In gabadhu weyn tahay waxaa ka wanaagsan in wiilku weyn yahay oo xagga da'da uu ku wanaagsan yahay, sabab badan dartood, ilaa hogaankii guriga asagaa noqonaya, isaga ayaa noqonaya. Talabaadna waxa weeye gabdhuhu inta badan ragga way ka cimri yaryihiin xagga maaragta marka loo fiiriyo dhalmada, sababtoo ah gabadhu markay dhalmada bilowdo, haddii ninku 10 sano xitaa ka weyn yahay, hadday 20 sano wada dhaqmaan iyadaa dhaafaysa, oo markay 20 sano isla joogaan gabadhu inay wiilka ka weyn yaa loo qaadanaya. Taasna waa warshadnimada iyo productionka iyo pressureka qoysku keenayo yaa sabab u ah. Marka haddii Alla idmo in wiilku weyn yahay yaan mar walba anugu aan ku talinaya ee aysan gabadhu weynaanin marka la isguursanayo. Haddii ay dhacdo xataa 5 iyo 4 inay ka weyn tahay waa normal, waa midaan ka hadlayay, iyo 6 iyo 7 ilaa 10ba wax weyn maaha. Laakiin wax kasii badan baan ka hadlaya, oo sida wiilku aan u diiday inuu gabadha asoo 20 sano ka weyn ama 30 sano ka weyn gabar yar u guursado haddii aysan isfahmi karin. Hadday isfahmi karaan waa gaar. Laakiin marka dhaqanka ku noqo Soomaalida say usoo noleedna ku noqo, waxaad arkaysaa da aad u kala weyn oo haddana wada dhaqmaysa oo haddana wada iska dhameeyey ilmihii ayaad arkaysaa. Nin 50 sano ku guursaday gabar 20 sano jir oo happy nolosha ku tahay oo faraxsan tahay arkaysa, taasuna ceeb ma leh. Marka anigu waxaan aaminsanahay horta dadku inay xoogaa kala weyn yihiin oo ilaa 10 sano kala weyn. Kuwa aad u kala weynna hadday isfahmayaan dee Allah isu barakeeyo, waxa ku diidayna ma jirto. Waxay keenaysa oon waaragnimo wanaag ahayn anigu ma ark. Laakiin anigu dooqa dhalinyarada markaan qiimeeyey waxaan kusoo gebagabaynayay qofkaa isfahmaysaan guurso, daaduu raba ha joogo ama 10 ha kaa weynaado ama ha kasii bato. Aniga sidaan u arkayna waan idiin sheegay, qof walbana dooqiisa isagaa iskale. Laakiin xulashada markaad xulanaysid qof kaa yar weyn oo isfahmaysaan dooro. Dhinaca ragga inta badanna mas-uuliyadda iyagay ku dhacaysaa, taasaana keenaysa inaan xijiyo mas-uuliyadda weynaanta.